Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacday doorasho madaxweyne oo ergada shirka gobolada dhexe ka qayb ah doorteen. Doorashada madaxweynenimo ee maamulka gobolada dhexe waxaa u tartamayey musharaxiinta kale ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Cabdisalaan Maxamed Xaaji, iyadoona cod gacantaaga ergada loo qaaday oo ku guulaystay madaxweynenimada gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana durbadiiba markii la doortay magaalada Dhuusamareeb laga dareemayey dabaaldeg loo sameynayey madaxweynaha loo doortay maamulka gobolada dhexe. Xafladda maanta lagu dooranayay madaxweynaha waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga madaxtinimo ee doorashada Cabdiraxmaan Cadde oo halkaasi ka sheegay qaabkii ay u dhacday doorashada maanta lagu doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Waxay u kala codeeyeen Sheekh Maxamed Shaakir iyo Mudane Cabdisalaam. Waxay kala heleen codadkan soo socda. Marka koowaad waxaan sheegayaa murashax Cabdisalaan codadka uu helay. Murashaxa labaad wuxuu helay 14 cod. Murashaxa koowaad Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu ku guulaystay oo uu helay 290 cod. Sidaa darteed laga bilaabo saacaddan oo saacaddu ay tahay 7:22, taariikhduna middan hore uu soo sheegay ay tahay, Sheekh Maxamed Shaakir waa madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay musharaxa laga guulaystay Cabdisalaan Maxamed Xaaji oo u mahad celiyey ergooyinka sida wanaagsan maanta u doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe.
Horeyn horta aad iyo aad baa umahadsantihiin intii aniga ii codaysay iyo intii musharax kale u codaysayba, waa mahadsantihiin. Wuxuu ahaa howl aad iyo aad looga soo shaqeeyey, muddo dheerna laga soo shaqaynahayey. Inaan halkaan soo gaari doonana dad badan shaki ayaa uga jiray, laakiin waxaa maanta sharaf noo ah oo farax noo ah oo kalsooni noo ah inaanu halkan ku dooranno madaxdii hogaamin lahayd goboladan dhexe ee Soomaaliya, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan dadka ku nool.
Gunaanadkii munaasabadda lagu doortay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u ballan qaaday ergooyinka doortay iyo bulshada gobolada dhexe inuu ku hogaamin doono si cadaalad ah oona danihiisa ka hormarin doono danaha bulshada gobolada dhexe.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa maslaxada Soomaaliya oo taannadu soo hoosgelayso inaan ayadana u istaagayo. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowlad goboleedyada nagafaca weyn ee maalinkii Soomaaliya ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ay isla qaateen in dowlad goboleedyo la sameeyo. Dowlad goboleedyada kale oo annaka naga horreeyey inaan si ixtiraam iyo xushmad leh kula dhaqmayno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconayay shirka maamulka gobolada dhexe ay kaga arrinsanayeen, waxaana maanta ay ahayd maalintii ugu muhiimsaneed maadaama la doortay madaxweynaha maamulkaasi uu yeelanayo.